Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo ka mid ah aqoonyahanka waaweyn ee reer Somaliland oo ay weheliyeen qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta gobolkani Sanaag oo warbaahinta kula hadlay beerta Cali Baashe ee dhaqashada geela bariga magaalada Ceergaabo ayaa bulshada gobolkani Sanaag ugu baaqay inay u soo jeestaan horumarka gobolka. Waxaana kulankaasi ugu horreynba hadal ka soo jeediyey aqoon-yahan Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo faahfaahin ka bixiyey mashruucii tijaabada ahaa ee dhaqashada geela iyo wax soo saarka beeraha qodista reegbiyood uu ka hirgeliyey deegaanka Xagal ee bariga magaalada Ceergaabo, isagoona halkaasi uga mahad celiyey shirkadda ceelqodista Sahan iyo hay-adda khayriga ah ee Qatar Charity oo gacan ka geystay mashruucaasi, isagoona ugu dambeyntii halkaasi talooyin dhanka horumarinta ah uga soo jeediyey dhammaanba bulshada gobolkani Sanaag.
Beertaas waxaan ku tijaabinay in geela la fadhiisin karo oo la dhiqi karo. Muddo 3 sano oo haddeerta joogay, waxaa noo soo baxday inay xooluhuba naf ku leeyihiin fadhiisiga iyo maaragtay waxsiinta. Geelii la iska daba socday ama xoolihii la iska daba socday marba meeshii roobkadaa la geynayey inay ka faa'iido badan tahay in geela la fadhiisiiyo. Waxaana kula talinayaa dadka xoolo dhaqatada ee xoolaha dhaqda iyo kuwa reer magaalkaaba inay iscaawiyaan oo reer magaalku ka caawiyo reer miyiga sidii xoolihii loo fadhiisin lahaa. Haddii kale xoolihii way naga dabar go'ayaan, dadkiina magaalooyin buu ku soo hoydayo, miyiga waa ka soo qulqulaya. Gobolka Sanaag dad badan baa u dhoofay oo dibadaha u jira, dad badan baa carabaha ka shaqeeya. Haddaan dalkii wax lagu soo celin dhibaato weeye. In dalkii wax lagu soo celiyaa loo baahan yahay oo wixii hore ee caadiga ahayd laga bedelo oo dadkii caqli lagu soo celiyo. Annagu intaasaanu ku soo celinay oo maanta gobolka Sanaag biyaa looga baahan yahay. Biyuhuna waad ogtihiin oo waa noloshii dadka. Beero badan ayaa dadka Ceergaabo ay sheegtaan oo yidhaahdaan beeraannu leenahay, laakiin beero wax laga faa'iido ma aha. Waa dhul iska bannaan oo tacab dhibaato mooyaane iyo isku qabsi waxba kama soo baxaan. Waxaan odhan lahaa oo ku talin lahayn in dib loogu noqdo beeraha oo beeraha iyo dhulkan la leeyahay laga faa'iido oo sidii looga faa'iidi lahaa la isweydiiyo. Annagu haddeerto riiggaas khayr Allaha siiye ninka iska leh shirkadda waxaa la yidhahdaa Sahan, Sahan Drilling Company. Ninka iska leh riiggaas oo aanu annagu ehel nahay oo waa nahay iyo hay-ad khayriyahoo dalka Qadar laga leeyahay ayaa isugu tegey ceelkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadoodaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoorweynta iyo cuqaasha salaadiinta gobolkani Sanaag oo dhankooda shacabka reer Sanaag u soo jeediyey inay u soo jeestaan horumarka gobolkooda, iyagoona aqoon-yahan Cali Baashe uga mahad celiyey fekerka wanaagsan iyo horumarka uu ku soo kordhiyey gobolka Sanaag.
Baashi oo soo noqday oo dibadda ka yimi oo dadkii ndhegarata ah sidan wuxuu qorshaha kanuu la yimi waa mid bulshadu aad iyo aad u soo dhaweynaysaa una yaaban tahay oo qorshe wanaagsan ama sidan geela loo fadhiisiiyey iyo sidan beeraha loo wado waa si wanaagsan.
Ee uu maaragtay sancadan cusub ee mashruucan cusub ee fadhiisinta geela oo naafac badan Ceergaabo kusoo kordhiyey intii uu hawshan bilaabay. Waxaanu aragtaan riig halkan taagan, riiggaasu wuxuu qodayaa beertan. Shirkadda Sahan baa riiggaa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Qatar Charity oo iyaduna caawisay labadaa shirkadood oo maaragtay iskaashaday. Cali Baashina aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye beerta tan waa tijaabo, tijaabadana maanta biyo unbay u baahan tahay, biyihiina waa kaas maanta riigu qodayo.
Aanu joognaa waa Xagal, waa beertii Cali Baashe. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa maskaxdan Cali Baashe ee sidan u fekertay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Intaa dabadeed waxa weeye waxa wanaagsan waa la yskaga daydaayo, wax wanaagsan buu Cali haddeer dadka u bilaabaye. Waxa weeye in dadku kaga daydaa, mid daba jira iyo mid guda jiraba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceeri Gaabo.